Meelahaad filanayso cidiba kaa soo weerari mayso. Cid kaa soo weeraraysa meeshaad filanayso maba jirto. Inan kaa yar teeraa iyo kan la yidhaahdo baabakayle, wallaahi bilaahi tolaahi, kitaabka jaamacal qur-aanka waa basaasi. Haddaydan waxa weeye fahmin, haddaydan maanta maalin aan ahayn baad garan doonta. Waryaa, ma ku dhacaa, ma ku dhacaa, ma ku dhacaa maanta Dhulbahante iyo Isaaq isdilaya oo meyd kala qaadanaya oo Hargeysa la duqaynayo inay Hargeysa si fudud ku tago? Ma ku dhacaa anugu? Haddaanan dad bartaa igaga xidhan iyo dan aan leeyahay aanan wadan iyo kalsooni aanan qaban aanan ku tegaynin, ma ku dhacaa? Ma ku dhacaa Hargeysoo la xasuuqayo oo shacabkeeda la laynayo oo shacabkeeda la baabiinayo, anoo nin Dhulbahanta oo Dhulbahanta baabiinayo, intaan tago Hargeysa kalsooni aan ku tago, ma ku dhacdaa? Ma dhacdaa? Qaar baa ugu leeyahay Fahima Quuja tagtay. Fahima Quuja qof dumar ah. Meesha rag baanu ka hadlaynin. Meesha rag baanu ka hadlaynin. Fahima waa qof dumara, qof dumara uma dhimato rag. Qabiilla looma dilo, qabiilla looma aaneeyo, qabiilla looma raadsado. Qof dumara qof dumara weeye. Waxaanu ka hadlaynaa rag weeye. Ragga waxa weeye qabiilka loo dilo, ragga qabiilka u aanoobaa, ragga qabiilka loo raadsado, ragga qabiilka lagu dilo weeye. Waxaa waa inaa kala barataan. Wax kastoo dhaca, Fahima gabadh weeye. Fahimana waxa weeye cid dilaysaa ma jirto. Yaa dilaya? Inay dumar weeraraan iyo inay dumar magaranaysaa meelaha rifrifaan iyo waxaanu ma sheegin. Laakiin Fahima Dhulbahanto ma dhimato, waa qof dumara. Yaa idinku Fahima Dhulbahanto dhimato horta? Yaa idinku uri Fahima Dhulbahanto dhimata? Xagaad ku aragteen gabadh rag u dhimata? Xagaad ku aragteen gabadh qabiil u dhimata? Gabadh dhaxdin weeye, gabadh waa dhaxdin. Waayahay, waxaan u soo gudbayaa arrinka beesha Absame. Waxaan leeyahay beesha Absamow, Absame weliba is saari maayo. Ogaadanow, in Laascaanoo godob idiin gashay, in Laascaanoo dagaal idiin gashay iyo in Jigjiga waxa weeye xukuumaddaad haysaan halkaa lagu shiro oo Somaliland iyo hadba qofkii liita bartaa ku shirisaan. Abaalaad guddeen wey, because of de waxa weeye reer waalan baan ka dhashay oo iska muxubooda. Waxaan kala u gudbayaa haddaba arrin kalaa jira. Waxaa jira arrin la yidhaahdo Dhulbaante, xukuumadda la dhaleecaynayo. Nimaya, xukuumadda waxba looma dhiibin, wax loo dhiibay ma jirto, wax lagu maagi karaa ma jirto. Hubkii qabiil qabiil baan u kala haysanaa. Xukuumadda maanta joogta haddaan lala shaqaynin, haddaan la garba istaagin, haddaan mid loo midoobin, haddaan mid loo noqonin, niyo wax shaqayn karayaahi ma jiraan. Run baa idiin sheegaya. Maxaa Firdhiya ku eedanaysaan maaraya? Maxaa Firdhiya ku eedanaysaan? Waan u garaabay inaan, wallahi billah calaykum, waan u garaabay. Xoolahan xooluhu dhalay, qofkan dadkan bilaa waxa weeye bilaa qadiyadda ee $100 loogu yeedhanayo iyo kuwan waxa weeye qabyaaladda iyo xanuunku hayo, waxaasuu madaxweyne looga dhiga, waxaasaa madaxweyne looga dhiga. Daacad ma tahay? Waqooyi bardha ma kaa tahay? Midnimo ma kaa tahay? Ma doonaysana wax iska celiso? Ilmaada reer sirdoonku Firdhiya sano jiray oo bajda lagu bixiyo. Sirdoonka adigu noqo, noqo adigu sirdoonka, muwaadinka adigu noqo, dowladda adigu noqo. Aabbaha hadduu yahay sheeg. Haddaad aabbaha qariso, dadku waa intaa. Aabbaha iyo tuuga, aabbaha oo tuug ah haddaad qariso, Dadku intaa weeye, nin waliba aabbihii buu qaranaya. Sheeg aabbaha, tuugga tuuggu dhalay sheeg, ina gumoodkina gumoodku dhalay sheeg. Tan maantaa jirta ku faraada adayga, ku fara adayga, ku fara adayga. Ilmaada rayaalow, taa maanta jirta ku fara adayga. Sirdoonku adiga weey, askarigu adiga weey, dowladdu adiga weey, madaxweynuhu adiga weey, muwaadinku adiga weey. Firdhiyaha ku hadlaynin. Firdhiya waa qof. Maxaad u dhibtay Firdhiye? Maxaad u dhibtay Firdhiye? Maxaad Firdhiye u dhibtay? Waryaadheen, waryaadheen, dowladdeenna aan ku fara adaygno. Mid baan u sheegaya haddaba qolyaha kale, mid baan u sheegaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, tani tegi mayso. Qiyaamaha ka dhow, qiyaamaha ka dhow. Calan aan leeyahay inuu hoos u dhaco qiyaamaha ka dhow. Wallaahi qiyaamaha ka dhow, bilaahi qiyaamaha ka dhow, tullaahi qiyaamaha ka dhow. In calankaygu intuu hoos u dhaco oo sidii oo qaabkii waxaan leeyahay, anigoo lahaansha dareemaya, anigoo waxa weeye dalkayga haysta, anigoo dalkayga ku dagaalamaya, anigoo xiniya sheegtay, anigoo Soomaaligu hub badan, anigoo Soomaaligu dhaqaalo badan, anigoo Soomaaligu taariikh badan, waay aan nin kale anigu hoos fadhiisanaya? Ninkii tegayow, nooliga annagaa ku siinayna, cid ku dilaysaa ma jirto. Ha biqin, ha biqin, nooligaan weliba ku siinaynaa. Ha biqin, wallaahi aan cid ku taabano, bilaahi ku taabanayo, tollaahi ku taabanayn. Annagaa ku nooliyaynaa. Waa tegaysaa, waa tegaysaa. Haddaad tegi weydo, si hoosena kuu dilaynaa. Si hoose baanu kuu dilaynaa, wallaah iyo bilaahi tallaah. Waayahay, waxaan doonayaa haddaba, mid baan doonaya haddaba inaan kusoo gebagabeeyo arrinka Ceerigaabo. Nawin badan waxaa lagu dhaha, Darwiish Hawdow, adigu Hawd baad joogtaa, Hawd baad tahay, maxaa Ceerigaabo kaa galay? Wiilka Hargeysa jooga Ceerigaabo muxuu hadal hayaa? Ka Burco jooga muxuu Ceerigaabo hadal hayaa? Muxuu ugu dagaalamayaa? Muxuu u doonayaa? Waxa kaa wada anigana wada, waxa kaa wada baa anigana wadaa. Buuhoodle 20 jeer bay waxa weeye uga sokaysaa, 20 jeer bay Ceerigaabo uga sokaysaa Hargeysa. Waxa kaa wada anigay wada. Ka intuu ka yimaado, maxaa la yidhaha, ii sheeg, war mid dila ka yimi baa Ceerigaabo ku dagaalamaya oo iska gidirbiirsay oo miskiina baa Ceerigaabo ku dagaalamaya. Markasaad doonaysaa annaga nagu tahay Hawd baa tahayoo, maxaa Ceerigaabo kaa galay? Dee waxaa naga galay waanu deganna, waanu leenahay, tanaasuli mayno, ka tegi mayno. Wallaahi baanaan taaga uga teganayo, bilaahi tollaahi, taaka intaa leg.